Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, kulanti wacan wanaagsan idin leeyahay. Waa aniga walaashiin Marwo Hani eh. Marka kugu horeyso channelkan aad timaad duya, waa kaa codsanayaa subscribe noo saar, saaxiibada hore noogu xirnaa dhammaantiinna like saar videoga si saaxiib wanaagsan ugu gaaro. Maanta waa faraxsana waana naxsana, wallaahi bilahi. Liverpool ayaa inoo furtay micnaha galabnimadii ama duhurnimadii. Liverpool duhurkii aad iyo aaday ugu dhiban tahay oo 2020kii Van Dijk xitaa markuu dhaawacmayay 8 sac, 9 sac, 10 sac meelahaasay ahayd. Guul muhiim ee Liverpool gaartay horyaalka Premier League, hogaankan waa ay sii dheereysatay, saddex dhibcood oo aada u muhiimsan way qaadatay. Laakiinse dhibaatooyinka Liverpool dhaawacyada hareeyay waxbaba laga qaban karo. Diogo Jota dhaawaca soo gaaray, saddexda dhibcood Diogo Jota dhaawaciisa iiga xanuun badan aan dhihi karaa oo dhididkaana ujeedaan, wallaahi bilaa haddaa tirtira xitaa wuu iska soo daadinayaa. Horta waxaa idinka codsanaa saaxiibayaal, muuqaalka codsiga idinka tahay share gareeya, like nasaare, aada u mahadsantihiin. Diogo Jota gool qurux badan oo gool miisiyada markuu ka caawiyay Darwin Núñez, waxaa isla Núñez yaa ku dhex jira galabta. War Núñez Messi maa ku jiro, Maradona maa ku dhex jiro, Cristiano Ronaldo maa ku dhex baqtiya anoo isdhahayo. Diogo Jota gool qurux badan markii uu caawiyey, daqiiqado badan intay ciyaarta sii soconinba ciyaaryahanaa ku dhacay jilibka hoostiisa, ESL maa la dhahaa meeshaasi tooy. Waxaan u malaynaa markii war laga soo saaray Jota dhaawiciisa in uu noqon doono inta ka dhiman xilli ciyaareedka, saas inay noqon doonto u malaynaa. Dhaawac baabuur diyaarad lala oo lala saaray sariir wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Fadlan mucaarado, waa idin baryaynaa walaalayaal, oo habaarka naga dhaafo. Waa lais mucaaradaa, wax weyn maahane, naga dhaafa habaarka walaalayaal. Bismillah, tol iyo qaraabaa nahay. Ninkii la leeyahay Diogo Jota wuxuu ahaa Maxamed Saalax intuu maqnaa ciyaaryahanka Liverpoolku oo dhabarka ku watay, goolasha ugu badan iyo goolasha ugu badan assist gareeyay, goolasha ugu badanna dhaliyay Liverpool bishii lasoo dhaafay. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa bishii hore oo ahaa Diogo Jota, hadeertaana dhaawac weyna soo gaaray rab ahaantii. Marka Liverpool intaasoo ciyaaryahana ayaa dhaawac kaga maqan, ma Alisson, ma Alcantarihii 5 daqiiqo inuu dheelo dhaawacmaa. War xataa tusi cunugii yariiska ahay xitaa wuu dhaawacay, Jones xitaa kulankaan ku dhaawacmay. Maxamed Saalax oo dib ugu soo laabtay. Liverpool ciyaaryahan hadduu soo laabto, waxaa xaqiiqo ah mid kale inuu injury ku baxayo. Waa wax la isku huboob waayaba macnaha. Ani mar walba waxaa eedeyn jiray dhaqaatiirta Liverpool, waxaa dhihi jiray waxaan dhaqaatiir ma aha, waxaan cabtooy miya, ciyaaryahanka asoo fit noqonin mee warqadiis intay siiyaanay dhahaan fidaatee garoonka gal. Laakiinse dhaawaca Liverpool, macalin Jurgen Klopp wuxuu madaxa la qabsaday goolkii labaad wallaahi oo dhalinayay xitaa Mac Allister umuusan dabaaldegan macalinka. Jota dhaawiciisa aad iyo aad u damaqay macalinka, anaka dhan wuuna damaqay. Jota inuu naga dhaawacmo ma rabin, form fiican uu ku jiray. Laakiinse waxaa rajeyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laabto, dhaawiciisana sida loo maleynayo in uusan noqonin ayaan rajeyn doonaa. Liverpool 8 saac hadday dheesho, 9 saac hadday dheesho, duumo la imaanayso. Xilli ciyaareedkan aaday u fiican tahay oo kulamada 8 saac, 9 saac, 10 saac galabtii ee bilowda ayada dhibca hal kulan bisee lumiso, kulankii Man City oo barbaraha ku dhamaanaya, inta kalena dhibcaheeda waa qaadatay. Liverpool amaaba meel loo wadaanay, wallaahi bilahi tilaa qalbiga iska dhahooya. Dadka WhatsAppka saaxiibaha kuna Facebook pagekayga intay kasoo qaataan lambarkayga maanta saan WhatsAppkayga jaamayo intee la idiin wadaa, intay u socotiin, saan horyaal ma lagu qaaday. Still Liverpool ayadoo waxaasoo ciyaaryahana ka maqan yihiin ee haddana dagaalameysaa, ee waxaan ku dhahay horyaalka hogaankiisa haysataa, ay mucaaradka maalin walba iyo hamuul baqac ay ka yeersiinaysaa. Dhibaatada dhaawaca Liverpool maxay kula tahay adiga? Horta ninka jaalana mala siin, waxna lama siin, wuuna kusoo kor dhacay. Van Dijk markuu dhaawacmi jiran waa xasuustaa, saasaa u daawanaya habeenkaasna jaalo laguma bixinin oo asagaa qalad lahaa, wax lagu bixiyay ma lahan. Hadeertaana waa ujeedaa Jota maanta inuu dhaawac ku baxa. Almuhiim waxaa rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laabto. Halkaasa ugu gudbaynaa dhaawac Diogo Jota, aad iyo aada ugu dheeraanay ee waanu ku qasbannahay maadaama lafdhabar dhana naga baxday, lafdhabaraa naga baxday, lafdhabar oo aad iyo aad u muhiimsan oo u ahaa Liverpool. Three pointskan waan soo qaadanay. Alisson waa maqan yahay, waxaan ku dhahay hadda waa kana Diogo Jota wuu maqan yahay, Ilaahay beerka kuuma dilo. Jones waa maqan yahay, Alcantara madaxii waa maqan yahay, Matip Dhagool waa maqan yahay iyo qaar kaloo badan waaye. Wixii ani aa iloobanay adiga qaybta commentiga waa noogula soo wadaagi kartaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad ilaa mar afraadna waxaa idinka dalbanaa video inaad like saartaan si videogeena meel dheer u gaaro. Soo dhawo channelka, subscribe, gambaleelkana furo. Aada u mahadsan tahay. Markaa taas kaga soo gudubno, ninkii ahaa Darwin Núñez maanta fadhiga ugu kacay, gool u dhaliyay, gool aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ahaa. Diogo Jota iyo Van Dijk kasoo wada shaqeeyeen, kubad counter ku dhisanay ahayd. Shinnida xaalad fiican kuma jirto xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedka hore ee aad u shidneed, xilli ciyaareedka hore waxba ma laga qaban karin. Xilli ciyaareedkan xoogaa.
Galab galab inay taha moodaa. Liverpool xilli ciyaareedkan hadeertan aan ku guda jirno 2023 dhammaadkeedii oo ah kulankii ay ka badinaysay Tottenham. Kulankii Arsenal ay ka badinaysana wuxuu ahaa saddex kulan kor inuu ahaa ayaa jeclahay. Premier League oo dhan laba guul daro bis ayaa soo gaartay. Marka waxaan rajeynaynaa guulaheena xiriirka inaan halkaas kasii wadano, ciyaaryahanada maqan ay soo laabtaan. Kulamo badana horteena jira. Hadda Arsenal oo soo galayso, Man City oo soo galayso, kulamo badana hadda soo galaayo. Kulanka Man City gambar hadduu ku yaal, qaybta commentiga wixii laga diiwaangeliyey haddii hal iyo laba ah ka dhahno. Kulanka hadda noo soo dhamaaday, Van Dijk, kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa lagu leeyahay kulankiisii 250aad ayuu maanta u saftay Liverpool. 250 kulan wax inta lagu soo koobi kara maa. Bilaash kabtan uguma meeshaa ninkaanito, ma fahmino. Liverpool bilaash kabtan uguma aha. Marka waxaan rajeyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan dhaawac inuu kusoo laabto, ciyaaryahanada nooga maqan, horyaalka hogaankiisa aasas kusoo yeeno. Man City waa soo xaaraa iyo waa soo dhuusa iyo waa soo kaadina, ma taqaano. Haddaa hal mar barbare gashid xitee, khalaas, waa kugu dhamaatay, yay waa qaadaysaa. Reer Liverpool adinkaba waa taqaaneen Man City waxay gashay, waxay gudda, anaka dhan waa ognahay. Hadeertaana kulanka Chelsea gambarka adduunku noo yaala. Haddaan nahay team Liverpool, maqariyeen warkeena banaanka soo yaalaa. Arsenal iyo Burnley hadday soo galayaan, Fusunta Company cimaamada ku saaran. Haddaa team Liverpool nahay, is adkeeyaan ku dhihi lahayn. Halkaas ugu gudba. Wallaahi waxa sheegoy iyo goolasha la dhaliyey, wixii assist gareeyay xitaa inaana ka hadli karin. Qaca iga yeerto Jota markaa dhaawaciisa maqlay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu xumahay. You will never walk alone. Bilaash meesha ugu soo qoran Liverpool moogdo. Marna haniyad jebin, marna ha isdhiibin. Tani waa Reds anaaba ku dhahooy, ma fahmino. Kulamo waaweyn La Liga way ka jiraan caawa. Barcelona waa dheelaysaa hadduu Ilaah idmo, waa arki doonaa. Liverpool maxaa ku sameeya, walaalayaalo? Dhaawac ayaa ku habaara kooxdan, mala qumayeeste mana la ileyste. Premier League, walaalayaalo, habaarka naga dhaafa, naga dhaafa habaarka, waa juruurucde, naga dhaafa. Lafdhabar oo aad iyo aad u muhiimsan oo u ahaa Liverpool. Three pointskan waan soo qaadanay. Alisson waa maqan yahay. Waxaan ku dhahay hadda waa kana Diogo Jota wuu maqan yahay, Ilaahay beerka kuuma dilo. Jones waa maqan yahay, Alcantara madaxii waa maqan yahay, Matip Dhagol waa maqan yahay iyo qaar kaloo badan waaye. Wixii ani ah iloobanay, adiga qaybta commentiga waa noogula soo wadaagi kartaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad ilaa mar afraadna waxaa idinka dalbanaa video inaad like saartaan si videogeena meel dheer u gaaro. Soo dhawo channelka, subscribe, gambaleelkana furo. Aada u mahadsan tahay. Markaa taas kaga soo gudubno, ninkii ahaa Darwin Núñez maanta fadhiga ugu kacay, gool u dhaliyay, gool aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ahaa. Diogo Jota iyo Van Dijk kasoo wada shaqeeyeen, kubad counter ku dhisan ay ahayd. Shinnida xaalad fiican kuma jirto xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedka hore ee aad u shidneed, xilli ciyaareedka hore waxba ma laga qaban karin. Xilli ciyaareedkan xoogaa galab galab inay tahay.